Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Hambalya, hambalya Liverpool. Waxaa waaye isbuuc hore horyaalka idin sii, laakiin hadda hambalyadaas sii socota le maahane iyo xilligaa qaadaysiinaan filinayna, sababtoo caawa marka Liverpool waa badiyeen, 2 gool 0 Newcastle kaga badiyeen. Horyaalkana 13 dhibcood nadiif ayay ku qabteen. Slot iyo kooxdiis waxaa u dhiman 10 kulan, 30 dhibcooda Premier League kooxda Liverpool u harsan. Hadday 21 dhibcood oo kamid helaan, horyaalkii 20aad ayay si rasmi ugu guuleysan doonaan. Nimankii Arsenalna maye, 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 hore socod mala, hore socod mala. Ani waa idin sheegay maalin dhow markaan dhahay rag Arsenal la ballama, warkayga beena umalaysan. Waxay dhahay horyaalka annaga waa iska dhaafnay, haddee West Ham United naga badisay horyaalka waa dhiibnay. Caawo dad yar oo Arsenal kusoo hareen oo madax adeeg iyo macaanka ku ba'een oo dhahayeen xisaabaa dhoo dhiman. Xitaa Arteta kamid ah wuxuu dhimasha horyaalka ugu dhaafayo ku hay iyo mathematically maalinkii loo Liverpool horyaalka qaada keliyan ka haraa saama ku dagaalama. Marka u dhahaysa dhimasha aga xigto horyaal in laga qaado, waaba kanaa Nottingham Forest yaa mari waas 0-0. Arsenal labadii kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen saddex darba miya on target bisa sameeyeen. Waar kooxda niyo weerar la-aana disho la caafi waa iin dhamaata. Marka bal aan Liverpool isaga baashaan, reer soo dhawaada. Slot iyo kooxdiisa, Slot kor u saarna caawa tarabuunka, sababto ee ganaaxii labada kulan u bilowday oo markii uu Merseyside derby dagaalama kulanka Everton 2-2 uu garsoorka wax ka sheegay, ganaaxaasa u bilowday. Caawa kor u saarna marka tarabuunka. Waxaa ciyaarta maamulaya John Heitinga, difaacii hore xulka Holland iyo kooxda Ajax keedka fadhiya. Heitinga ayaa wax maamulaya shaxdiisii lagu yaqaan Slot oo adag uu kusoo galay, ayadoo Diaz uu tuurtay, Jota uu tuurtay, Diaz iyo Maxamed Saalaxna garbaad uu u saartay. Saddex lida qadka dhexnamaba kala haran Gravenberch iyo sidoo kale Mac Allister iyo Szoboszlai. Sida caadigana Szoboszlai gool ku bilaabo dhag ciyaarta haafka hore uu shabaqa gaaro. Ninkan waxaa waa Szoboszlai baryahan wuxuu kusoo baxay gool dhaliyo fadhiyo oo weliba goole muhiima shabaqa gaarsiinaya. Ciyaartii Cityna goolna wuu dhaliyo, goolna wuu caawiyey. Kulankaana saaxiibyaal gool ku daafuray. Diaz soo gal, waa loo soo dhigay bidix jooga hoose, difaacyada ka hoos baxshay, Nick Pope baa qaban waaya. 1-0. Liverpool fursado kala duwan ee hore ay cuneen. Haafka hore markuu dhamaad ku dhawaa, Callum Wilson oo kubad loo tuuray, counter attack wuu qaatay. Markii uu soo baxayna goolhayihii dabcan Alisson Becker banaanku marsiiyey. Laba gool uu helay, weliba mid offside laga dhahay, tanna gabdhaaf meena dushaba ku hubsan xataa ciyaarta weji kale yeelanay, barbardhac 1-1 haafka hore lagu kala mari lahaa. Waxaa keedka fadhiyo lagu qabtay kaamirada ninkii odaga ahaa dabcan Alex isheeg Alexander Isak. Dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray mise gumaarka mu wariyaha dhahay. Marka waxay ka dhigan Isak oo Newcastle ka dhaawacmay, adios, waa yaa wadaya? Sababta ee Callum Wilson hadduu wax tara hore kooxdan wadi lahaa. Naadigan form fiican ay ku jiraan, 16 kulan ugu dambeysay markii la fiiriyay 13 kulan kamid ah guuleysteen, laakiin Anfield lagu dubtay. Qaybta labaad ciyaarta waa loo kala baxay. Liverpool inta badan kubada haysteen. Markii dambena Mo Salah, Maxamed Salah kubad qurux badan caawiyey, ayadoo ciyaarta ay noqoto 2-0. Mac Allister kubadda siiyey xerada ganacsi ku dhex jiro, jooga sare darbadka siiyey, iga qabaa la goolahay Nick Pope maba qaban karin. 2-0 ciyaarta waa isku dhamaad. Kadib markii Slot kor uu saanay Heitinga la soo hadlay ii bedelo ilmaha waa badsha, aniga ha iga wareerin ciyaartoyda dhaawaciysan iga gelin. Gravenberch waa la bedelay. Sidoo kale markii la fiirsho Jota wuu bedelay, Diaz bedela la gelshay, Mac Allister qaybaha dambe xitaa I think Mac Allister muu ahaa Szoboszlai qofku kaloo bedelay. Mac Allister uu bedelaan jeclay, wuxuu keenay ninkii ahaa Curtis Jones la keenay. Sidoo kale Darwin Núñez ciyaaryahanka xitaa wuxuu bedeshay, Arnold waa bedelay, Quansah uu keensaday. Maadaama 2-0 uu leeyahay, clean sheetna Liverpool waa baxeen. Horyaalkiina hadda waxay kusii dhawaan hanashadiisa. Kooxdan waxba lagama qaban kara. 24 kulan unbeaten Premier League xilli ciyaareedkan oo idil, the whole season, hal Nottingham Forest kaliya Slot iyo kooxiis ka badisay. Hadda sidii 2020 dhacday ayaa dhici karta oo Liverpool markay Premier League qaadayeen, saaxiibayaal, toddoba kulan oo dhiman ay qaadan EPL record ay sameeyeen. Haddana sidoo sidii sameyn doonaan, sababta ee Arsenal waa daalay, Man United, Chelsea wax ciyaar adag u dhiman. Xitaa waxaa laga yaabaa bisha May miya markii ay Anfield booqanayaan inay guard of honor sameeyaan, Liverpool u saftaan dhan soo dhawaada guuleystayaasha horyaalka, soo dhawaada, soo dhawaada. Nimankii horyaalka tartamaya hadda marxaladda sugaysa inay dabcan ugu dambeyntii akhiiran saf gali doonaan bisha May dhexdeeda horyaalka. Markaas laba kulan ka dhiman waa xilli Liverpool Premier League ay qaadan hadaysan musiibo ku dhicin. Saf ay geli doonaan Arteta xidigiisa, waxay dhihi doonaan soo dhawaada, soo dhawaada guuleystayaashii horyaalka Premier League. Liverpool marka waxa waaye waa isugu daba dhacsantahay. Kooxdan waxba lagama qaban kara dirunta laga sheegay, awoodooda complete waaye combat. Weliba xitaa markii la dhaho FA Ingiriisku waa ku adkay. Arsenal cadceeday aadeen, waa soo nasanayeen. Liverpoolna waxaa la siiyey kulamo adagaa shakab la siiyey. FA Cup adhihin, Premier League arbaco sabdi, arbaco sabdi si loo ciyaarsanaya waa daalan. Runta aan isku sheegno, waxaan ka warqabnaa Everton iyo Aston Villa iyo Newcastle waa saddex arbaco isku xigta Liverpool ciyaarayaan. Saddexdaas arbacan waxaa garab socoto saddex laba kulan horyaalka garab socoto iyo kulan dabcan FA Cup-ka ah. Waa saas ciyaar lagu guro, waa lagu guro, waa lagu guro Liverpool. Haddana waxay ka dhibta ma lahan. Aniga xitaa dad badan waxaan dhahay, rag badan oo ciyaar waxaan ku dhahay Liverpool saddexda kulan ugu adag isugu xigaan Aston Villa iyo Man City iyo Newcastle Toddoba dhibcoodana Liverpool qaadanayaan dhahatiyaan ku adkaystaana soo baxdo. 7 point Liverpool hadda heleen. Villa oo 2-2 gelisay, labadan isku mid ay u dileen Newcastle marka la fiirsho hadda iyo dabcan iyo Man City min 2 gool 0 kaga baday Anfield. Damaashaad dabaaldega ka socdo. Qofkii Liverpool oo ila soo jeedaan muuqaalka Facebook page-ka waxaan dhigay wax yar qoraalan soo dhigay, ila soo jeedaan muuqaalan soo wada oo baashaali doonaa reer Liverpool. Marka muuqaalkan waa idinku soo wareejiyey baashaala. Dhinaca kale, nimankii Arsenal hadda waxaan ka sheegay male midmanka garaaca ani waa maya. Marka nimanka ayagaa dhaheen boryaalka wadada isla balano, haddana waa balano maalin warkii ay kaftana manaysay. Markaan akhyaar Arsenal sheekaysan, waxay dhaheen horyaalka waa ka quusanay abeed, waxaan isku diyaarin doonaa xagaagii ciyaarto in la keeno hal Champions League. Waxayna riixay dhaheen Champions League inta riixa. Marka PSV waa idinka soo saara, haddii Real idinku soo baxdane difaac u gale dhulka dabcan ku adkeeya, laakiin khalaas, horyaalka waa idinkaga dhamaatay. Newcastle 0-0, Nottingham Forest yande 0-0, ayadoo xitaa daawada marka la fiirsho Liverpool Arsenal laba on target keliya kulankan sameeyeen. Kii ka horreeyna West Ham United waxay sameeyeen hal on target. Arteta marka waxda asaa dilay Janaayo markuu suuqa furna wuxuu qaadan waayo suuqa mar rabi, wuxuu dhahay qoraxaysiyan aada qoraxdii maxaa kasoo qaaday indha madwaadle kasoo qaaday. Waa kana ciyaartooydii goosha badan oo ku aadin lahayn waxay hayaan male, 0-0 lagu kala tagay. Marka khalaas, Arsenal kuma daahay, waa mayd maalin masii garaaci karin, waana balan nimankaas waa isdhiibeen. Marka booskiin labaad le adkeysta, wax kaloo hadda aan ina dhahay ma jirto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, naadigii Manchester United dhiiga iska baaran. Waar ani Manchester horta dhiig la-aan kuma ogeyn kowdhe, laakiin baryahan waxaa lagu yaqaan Old Trafford alisayba goola dhac looga siina. Waa hadiyadii waa dhiibteen, Dorgu iyo Onana kubad isku qaldeen, waa laga faa'iidaystay. Hebelo Jim Village maxaa la cuniga ka keenaya kooxda Aston Villa kasoo qaadanaya kooxda Ipswich Town ayaa laba gool ku tuurto, gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin Manchester markaas la kiceen gool gool kama eh. Ani waxaan ka helay Harry Maguire goolka u dhashay ciyaarta. Goolkaas markuu Harry Maguire dhasho waxaa waa la dabaaldegay, sababtoo Harry wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Manchester usoo dulqaateen, daruuf kasta galan, iska bax la dhahe diiday, fadhiye. Ugu dambeyntiina caawa kaalinu ku lahaa kooxdii 3-2 ku badiyeen inuu gool muhiim uu shabaqa gaarsiiyo, weliba goolkii lagu badiyey. Dhinaca kaleetana Patrick Dorgu ciyaaraankan waaba la qabsan lahaa Premier League, ma goolo isku baaso asii Onana isku qaldaan iyo nin inuu ku istaago haraanti lugta uga dhufto roose la siiyey asaa United qababac iyo problem galishay, laakiin 3-2 Manchester ay ku badiyeen, hal boos soo dalaacday. Marka hadda ballanteena waa shaqo. Kaalin 15aad joogteen, hadda waxaa imaadeen 14aad. Tartiibtiin iska socda. Horyaalkan waxaa waa wax kaloo hadda loo fiirsana. Marka wax kastaba intee u tilaabsan kartaa waa markii laga reebo booska hore nimana xirteen, inta kale tabartaada iyo tilaabsaa la dhahaa. Dhinaca kale, Man City kaalin afraad ay kusoo laabteen, Erling Haaland shabaqa gaaray, dhaawac asigana kasoo laabtay. Spurs oo baryihii ugu dambeysay ka badanayso dhibaato ku haysana waa ka reebay. Marka waxay kaga dhigan tahay hadda ninkan 20 gool uu leeyahay, Maxamed Saalax oo bacsana oo 25 gool leh. Saalax inkastoo daawadayaal uusan shabaqa gaarin, haddana caawintii uu sameeyey waxay kaga dhigan tahay 17 caawin oo Premier League mara rikoorkii Henry iyo Kevin De Bruyne min 20 caawin, saddex gool kali u jira, 10 kulan u dhimantay. Haalandne goolku dhaliyay baab kooxdiisa waxay ka caawisay back to winning ways, naadi dhibi jiray iska reebeen City. Marka ka booskooda afraad liskuma haysto, horaan u dhaha xataa saddexaad ay gaari karaan Forest, ayaga farqaata suma dhexeeyo hal dhibic miya inay la wareegi doonaan ila tahay booska dabcan saddexaad. City labaad xitaa waa geli karaan, sababto niman labaad rabaan xataa ma jooga horyaalka. Haddii Arsenal laga qaaday waaba dabcan fashil caadi noqday. Marka Cityne waa xuraysan karaan ayagana booska labaad hadday saan ku socdaan ay sii qaraabtaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qiyaana dhankaas haddaan aadna Italian Serie A, ceebaa ka dhacda, ceeb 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 ceeb. Italian Serie A lama ciyaar, la Coppa Italia dheela. Nimankii Juventus ahay waa la garaacay, waa la garaacay. Empoli gool ku bilowday, waa dagaalameen, waa dagaalameen, waa dagaalameen. Markii dambe waxaa shabaqa gaaray ciyaarta u barbareeyay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, Thuram u barbareeyay oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Rigoore markii laisla aaday, Vlahovic rigoore cune, ku kala rigoore cunay, rigooradii Empoli ku garaacdaba saasay hadda ku baxda. Marka waa khalaas, waa isku dhamaatay. Juventus waa la reebay, saaxiibada qiimaha badan. Saas waxay kaga dhigantahay marka niyadjabka ugu weyn ay la kulmay Juventus. Coppa Italia laga reebay, Champions League waa laga reebay, horyaalkii kaalin afraad kaliya fadhiyaan. Waxaan ka cabsanaa marka in Thiago Motta Juventus haata ku qarabaxay dhahan naga tag dhahan, sababta Coppa Italia haddii laga reebo, Champions League laga reebo, Coppa Italia alisdaa ha qaata xataa kooxda hadda semifinal waa keeni, waa quarter final ku haray. Waxay ka dhigantahay semifinalka Bologna Empoli yaab isku aadama, kii soo baxo final uu jooga. Yaabka yaabkiisa waa yaa filaya hadda xilli ciyaareedkan bilowgiisa Coppa Italia Bologna iyo Empoli semifinal wada ciyaar doona. Kan kale semifinal kaletana laba Milan waayo, Milan derby, AC Milan iyo Inter Milan isku aadan, San Siro derby match, derby della Madonnina, kii badiyana final u gudbi doona. Marka waxaan isleeyahay Milan iyo Inter kii soo baxay koobka qaadi doona. Laga yaabo in la yaabkan iska socda Empoli ay qaadaan, maxaa diiday? Waa wax dhici karo, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Real Madrid bal fiiriba hadda meeqay maraysay? Markaan arkayo waxay maraysay, I think, Hal gool aan ku ogaa Endrick shabaqa gaarsiiy. Bal wax ma ku dareenba intaan hadda muuqaalka soo gabagabaysan yaana ka tegayna. Kooxda Real Madrid ma dhamaatee? Maxaa meeshan ku arkaya hadda kuma jirtay, meelay ku jirtay ciyaartana 0-0 markaas maraysa. Bal meeqay hadda marayaan fiiriya, 1-0 markaas ahayd halkii gool hadda leen saaxiibyaalo. Daqiiqadii 92aad ee maraysaa, goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Endrick. Ancelotti marka iyadoo Mbappe uu ka maqan yahay kulankan, Mbappe shaxda koowaad kuma jirin. Shalay shirka jira wuxuu dhahay ilig miyaa iska baxsho dandisto aada. Marka waxaa laga yaabaa in la dhahay iska naso, wiilkaana ku filan. Endrickna hadda waa shaqaysta, goolku dhalishaada Madrid ku badin rabaanbo, 1-0 waaye. Real Madrid marka inay badin doonaan ubada lugta koowaad ee Copa del Rey semifinalkiisa. Hadday badiyaan lugta labaad waxaa lagu kala bixi doonaa garoonka Santiago Bernabeu oo ay noqon doonto, saaxiib hadduu Alla idmo, bisha Abriil isku soo laaban doono. Barcelona Atletico Madrid waa ka warqabnaa, 4-4 kusoo ilaatay. Garoonka Atletico la booqan doonaa. Laga yaabo meeshaas inay kasoo baxday Madrid derby haddii Atletico lugta labaad ee garoonkooda ku garaacaan Barcelona. Laga yaabo inay soo baxdo El Clasico haddii Barcelona iyo dabcan Atletico garoonkooda intagan kusoo badiyaan, way sameyn karaan Flick iyo kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa inay meesha imaado dabcan ciyaar xiiso badan oo ay ka dhacday El Clasico. Marka sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Xitaa Sacuudi Pro League aan firino, nimankii Al Ittixaad ah waa lagu dhagay, 1-1 ay galeen. Ciyaar dhib badan ay ciyaareen oo mucjiso ku noqoto. Waxaa la isdhahayay Al Ittixaad waa badanay, laakiin barbardhac daroway kusoo ilaatay 1-1. Marka Al Nasri hadda horyaalkii maalin dhowd waxaa looga hayay 11 dhibcood, saddex jiran sideed. Hadda bareejadan 9 dhibcood horyaalka looga hayaa. Marka ayagana 0-0 ku kala tageen. Waa ciwaanada jira ee qayb ka tahay. Ninkii ahaa jilibka xanuun badan ka gaar dhaawac, laakiin hadda waa soo kacay Ceballos. Aan ujeeda ciyaartan live u daawanaya. Waxaan isleeyahay labadan daqiiqa dhiman iska dhameyso, waana dhamaanaya saaxiibayaal. Hadda waaba gabagabo waaye. Ceballos dhaawac dhanka jilibka gaaray, garsooriyaa dhammaanayn boob iska wadaa ciyaarta. Marka asigane xanuun nina wuxuu ku dhufsaday jilib ku dhufsaday. Hadda wax yar dabcan wax yar wuxuu gala hakadu gala. Marka bal aan sugano waxay ku dhamaatay. Kulley gabagabo hadda 93 maraysaa, 94 ku dhamaa. Ninkan isdhigan wax yar qasab waa wax waa lagu dari doonaa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Wale dhaawac Ceballos xanuun, ninkii jilibka waaba qaadi la hadda garbaha laga galay, inuu bixi doono umaleyna. Ay Real Madrid waxaa rigoora lagu heli rabo kubad uu soo dhigay Zubimendi oo isdhahaya Rudiger bixinina ka taabtay. Haddana waxaa waaye Rudiger sii baxsho, waxaa waa rigoore camal u ekaad la garsoore waa socodsiiyey balay ono. Hadda waaba dhamaatay. Maxaa waaye baashaan 4 daqiiqa la isku ogaaba, 5 daqiiqa sii maraysaa, waana dhafrinaysaa kooxda Madrid. Meesha ku kala tagnamayo garsoore ciyaarta naga dhameeya, waa baasha waa gabagabe. Waxaa waaye hal daq wuxuu ugu daray dabcan uu hubinayaa halka daqiiqa waxaa lagu daray dhaawacii Ceballos labamana jilibka jugta ka gaarta mahane. Waa inay dhamaatay ahayd ciyaarta daqiiqadii 40 iyo 94aad inay dhamaatay. Hadda waa kana kubadda Rudiger lagu soo celishay. Rudiger mahane, Mendy waa uga leexdaba, lugtuu ka ceshta mahane, waxaa loo malay inuu foul ku gala. Marka ciyaarta waa hadda gabagabo, waa dhamaa rabtaaba saaxiib yaal. Waa ka fakaday Mendy, rigoore ma ahayn, waxaan wax caadi ahayd, waa balayaal. Referee wuxuu leeyahay dheera Sociedad buuq ay ku jiraan, qaylo saas inay ku shaxaadaan rabaan, mana suuragelaysa. Marka ciyaartina waa dhamaatay saaxiib yaal, khalaas. Real Madrid waxaan leenahay hambalyo, 1-0 ku badiyaan. Muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.